Si weyn u soo dhoweysay Brofeser Lumumba oo magac weyn ku leh aqoonta iyo waxbarashada qaaradda Afrika. Agaasimaha waaxda xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka jaamacadda, ayaa u faahfaahiyey brofeseerka howlaha Jaamacadda Hargeysa qabato.
Professor Lumumba, Jaamacadda Hargeysa waxaa maanta aan briefing ku siinay ama warbixin aan ku siinay asaaskii Jaamacadda Hargeysa, qaybahay ka kooban tahay iyo mashaariicaha jaamacaddu ay wado aan ku siinay xog aan ku siinay. Professorku wuxuu maanta siin doonaa lecture ardayda jaamacadda ayuu siin doonaa. Waana sidaan ognahay professor aada u weyn oo u promote gareeya amba aada ugu halgama in corruptionku yaraado. Waa Pan Africanist, hamiga qaaradda Africa inay hagaagto, ay ka bannaato corruption iyo musuq maasuq buu inta badan u promote gareeya amba uu u halgamaa. Marka professorka aad baan ugu soo dhaweynaa Jaamacadda Hargeysa. Ardaydana lecture buu siin doonaa.
Say how thankful I am because this is the first time that I'm visiting the University of Hargeisa. I've just had a conversation with some of the senior
Ugu horeyna Brofeser Lumumba waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu yimaado Jaamacadda Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ee aan soo booqdo Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu la sheekaystay qaar ka mid a maamulka sare ee muddada ku sugnaa amaba soo maamulayay Jaamacadda Hargeysa.
Continent of Africa. And going forward, I think what some of us can do is to be the
Waxaan aada u bogaadinayaa jiritaanka Jaamacadda Hargeysa oo ah muddo kooban, balse waxay macno weyn ku leedahay qaaradda Afrika, iyadoo dadaal xoogganna ilaa haatan ku wada. Geesta kale, Brofeser Lumumba oo inta badan u ololeeya la dagaalanka musuq maasuqa qaaradda Afrika oo lecture u jeediyey ardayda Jaamacadda Hargeysa, waxa uu ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu leedahay, isagoo.